الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. تفسير صراط الذين أنعمت عليهم. Halkan sheekhu wuxuu kaga hadlayaa tafsiirka siraat aladiina ancamta calayhim. Aayadda inteeda kale waa dambaysaa. Ayib, gabagabaday noqon doontaa. Qaala Allahu jala wacala: ihdina siraata almustaqiim. Haddii laga soo hadlay, siraat aladiina ancamta calayhim baa laga hadlaya. Ayib, inta kale waa loo tegi doonaa. Qaala Allahu jala wacala, alla wuxuu yidhi bacdahaa, bacda ihdina siraat almustaqiim, wuxuu yidhi: siraat aladiina ancamta calayhim, jidkii iyo waddadii Ilaahuna marsii, aladiina kuwii ancamta aad u nicmaysay, calayhim dushooda, waddooda Ilaahuna marsii. Ayib, nicmadaas dee hadda laga hadlahayana, siraat aladiina ancamtadaas, nicmada ugu weyn oo la sheegayo waxaa weeye waa hidaayat tawfiiq. La soco, nicmada ugu weyn, min akbar nicam, waxaa weeye hidaayat tawfiiq, uma hidaayatu ila aljanna way jannada Ilaahay ku hagay. Taas way nicmooyinka ugu waaweyn. Wuxuu ku yiri sheekhu: wahada siraatu, jidkan asaga, curifa, waa la tacriifiyey. Curifa, waa la tacriifiyey. Hada tacriif iyo tankiir luqa alcarabiya waxaa loo qaybiyaa almucaraf iyo almunakar, labadaasaa loo qaybiyaa. Walaslu waxaa weeye almunakar. Luqa alcarabiya asl waxaa weeye almunakar, watacriifu farcun can almunakar. Ayib, marka waa la tacriifiyey. Wahada asiraatu curifa fi laayati aluulaa, aayadda hore waa la tacriifiyey, biqowlihi ihdina asiraata almustaqiim. Siraat almustaqiim aliflaam baa ku jirta, waa ujeedaa, waa la tacriifiyey. Marka wa nucita, waxaa lagu sifeeyey, biannahu asiraadka weeye, mustaqiimun, inuu toosan yahay ayaa lagu sifeeyey. Mustaqiimta asalkeeda markii hore xalana maana cilaynine, waxyaalo badan dee wax walba loogama hadli kareen. Qawama bay asal ahayd. Qawama oo ficilku waa muctalil laam bilwaaw wey, laam ka jiran yahay wey. Qawama ayuu ahaa wey. Qawama markuu ahaa, yaqwimu mudaaric noqonayaa wey. Yaqwimu, yaqwimu markuu yahay, qaacidada sarfiga waxaa weeye: idaa taxaraka xarfu lcilati wa qablahu saakinu saxiix, nuqilat alxarakatu ilaa saakin saxiix baa loo raraa. Kabacdi maxaad samaynaysaa? Waxaad u bedelaysaa xarfu cillaha xarakatan, xarakada wax mujaanis u ah. Hadday xarakadu alifta ay tahay, fatxa tahay, alif baad u bedeli. Hadday tahay kasra hadday tahay, ya baad u bedeli. Hadday damo tahay, wow waad bedelaysaa wey. Marka yaqwimu, maadaama wowdu xarakaysan tahay, qaafkanu reeban yahay, qaafkan xarakada u raraynaa wey. Waawdiina waxaan u bedelaynaa ya, markaasaan waxaan leenahay yuqiimu baan leenahaynaa wey. Taasoo asalkiisu ah wey. Marka wanucita, waxaa lagu sifeeyey, biannahu mustaqiim baa lagu sifeeyey wey. Ayb, watacriifu fii qowlihi, alla qowlkiisa uu lagu yidhi ihdina asiraata almustaqiim, ima lilcahdi, aliflaanta ku jirta meeshaas, asiraata aliflaanta ku jirta, ima lilcahdi, inay cahdi iyo hawl laysla og yahay tahay. Cahdigu midna dee waad garanaysaa, cahdu dihni, cahdu lxuduuri iyo baa loo qaybiyaa wey. Saddex baa loo qaybiya, waad garanaysaa. Cahdu dihni, yacni asiraat almachuud, siraadkii laysla ogaa oo laysla garanayay inuu yahay waa dhici karta oo aliflaantu saas tahay. Waxaa kaloo dhici karta waa ima libayaani xaqiiqatihi, siraadka xaqiiqadiisa iyo dhabtiisa iyo wuxuu yahay la caddaynahayo. Macnaa xaqiiqadiisa maxaa laga wadaa markaa? Xaqiiqadiisa iyo dhabtiisa iyo nuxurkiisa waxaa weeyahay waa inuu yahay jid toosan oo waasica oo imaam leh oo la qaado oo lagu biyacbayo. Hadihi xaqiiqatu, jid toosan oo waasica inuu yahay, hada xaqiiqatuhu. Wa ima libayaani xaqiiqatihi, dhabta uu yahay iyo wuxuu yahay in la caddaynayo. Wa hada mawjuudun buu ku yidhi. Insaa wax loo qaybiyo oo laga dhigo tacriifka marna machuud laga dhigo, marna xaqiiqa laga dhigo, mawjuudun fi luqati wey, luqa alcarabiya mawjuud wey, sax, luqa alcarabiya iyo ajrumiga saasaa ku qoran. Uma akada, wuu caddeeyey. Markaa dee laamku markii xaqiiqada laga hadlahayana waa midda jinsiyada labaan loo sii qaybiyaa. Marka meesheedana kulli ma dhacdo, kulli ma dhacdo. Marka shayga xaqiiqadiisa laga hadlaayo kulli ma dhacdo, meesha ma dhacdo, cumuumku tusa ma dhacdo. Wahada mawjuudun fi luqa. Uma intaas ka bacdina akada, ee akada Allahu, alla waa adkeeyey weeye, dalika oo ah asiraat alla waa adkeeyey. Wa carafahu, wuxuuna ku tacriifiyey oo ku qeexay, tacriifan, qeexid iyo caddayn, akara ka badan, bacda tacriifi asaabiq, tacriifkii hore mid ka sii xoog badan ayaa lagu tacriifiyey. Marka waa tacriifun bacda tacriif wey. Wathani aqwa wa ashaddu min alawal wey, kii hore uu ka xoog badan yahay wey. Ayib, midka dambe marka muxuu yahay? Bilidaafati baa lagu tacriifiyey. Bilidaafa, waa la idaafeeyey, waa la aaneeyey, waa la tiiriyey, waa la nisbeeyey wey. Ayib, sheekhu dee ajruumu galay wey. Taa macnaheeduna waxaa weeye dee cashar aad gooni u baranaysaa ma jiro. Haddaad tiraa tafsiir baan akrinaya.
Hadda tafsiirku maaha tafsiir keliga meel yaal ma jiro. Tafsiirku xadiis buu u baahan yahay, luqu u baahan yahay, balaaqu u baahan yahay, sarfi u baahan yahay, usuul fiqu u baahan yahay, caqiidu u baahan yahay, luqu u baahan yahay, taariikh buu u baahan yahay, sabab nusuul buu u baahan yahay. Macnaha ma jirto tafsiir iska socdo maaha. Xadiis baan akrinaya, hadda xadiiska akrinaya muxuu yahay? Hada alxadiis yaxtaaj kula shay, sheekh buu. Marka cilmi gooni loo kala baranayo ma jiro. Culum kunti waa soo socotaa. Walcilmu laa yuqni can alcilmi, cilmi cilmi kaa kaafinaya ma jiro, cilmi cilmi kaa deeqahaya ma jiro. Sidaa daraaddeed culamada islaamka waxay yidhaahdeen, waxaad maqlaysaa lagu leeyahay hebel iyo sheekh fulaan wa mutabaxirun fi maadati kada wa huwa mushaarikun fi culuum ukhra. Maxay ta macnaheedu? Tafsiirka aaya buu ku yahay. Tafsiir markii la yimaado waxaa lagu leeyahay imaam hebel huwa aayatun wa mucjizatun fi tafsiir wa huwa mushaarikun fi culum ukhra. Culumta kalena maxay tahay? Nin rageed weyn barta kaga jiraa. Luqa haddii la yidhaahdo, sarfi haddii la yihahdo, balaaqa haddii la yihahdo, xadiis haddii la yihahdo, usuul fiqa haddii la yihahdo, fiqa haddii la yihahdo, taariikh haddii wax walba dhex fadhiyaa. Laakiin kan muxuu yahay? Horay u maray wey, horay u maray wey. Ayib, marka wuxuu yihi bilidaafati, idaafa lagu tacriifiyey, allatii idaafada taqtadii keensanaysaa atacriifa, shayga in la tacriifiyo way keensanaysaa, watakhsiisa in la gooni yeelana waa keensanaysaa. Macnaha shayga waxa lagu tacriifiyo waad garanaysaa, waxaa ka mida aliflaam in la geliyo, waxaa ka mida in la idaafeeyo ilalmacrifa loo idaafeeyo. Yaa labadooda xoog badan? Waxaa xoog badan shayga markii ilalmacrifa loo idaafeeyo, sida midaan hadda dambe. Muxuuna ku xoog badan yahay? Laba macnuu wataa. Marka koowaad waxaa weeye macnihii tacriifka waa wataa, marka labaadna wuxuu wataa takhsiis buu wataa. Kii hore laakiin markaad asiraad markii la yidhi waa tacriif bas wey, laakiin siraat aladiina markii la yidhaahdo waxaa ku jira tacriif oo la idaafeeyey, oo aladiina oo macrifaa loo idaafeeyey, tacriifka waa laga wada siman yahay. Takhsiis baa ku jira oo dadkaasaa iskale wey, cid kale shuqul kuma laha. Saasaa laga hadlay. Marka kan dambe aqwa. Bilidaafati baa lagu tacriifiyey, allatii idaafada taqtadii keensanaysa atacriifa, in shaygii la tacriifiyo, la qeexo oo shay la isla yaqaano u noqdo, watakhsiisa gooni yeelid. Oo gooni yeeliddu maxay tahay? Ariiqan waxaa iskale weeye aladiina ancamta calayhim baa iskale, cid kale shuqul kuma le. Maqduubi calayhim wala daaliin shuqul kuma le, cid kaloo shuqul kule ma jirto. Kamaa huwa siduu yahay buu yidhi muqararun, hawl sugan, fii mawdicihi booskiisa, fii culuum alcarabiyati. Culuum alcarabiya waa saxo, culuum alcarabiya ayaa waxaa looga hadlaa howlaha ayaga idaafaadkaas iyo sida loo kala xoog badan yahay tacaariifta waxaas culuum alcarabiya ayaa looga hadlayo. Kamaa huwa muqarar, mid sugan oo haabita uu yahay, fii mawdicihi booskiisa, fii culuum alcarabiya. Maadooyinka waxaad ugu noqonaysa culuum alcarabiya, halkaasa laga muraajacaynaya. Faqaala alla wuxuu yidhi siraata aladiina ancamta calayhim, jidkiiyo waddadii aladiina kuwii ancamta aad u nicmaysay oo u galladaysay calayhim dushooda weeye, oo hidaayat tawfiiq aad siisay ood khayrka iyo iimaanka islaamka aad waafajisay, jannana maxaa la yidhahdaa aad tusay guryahoodii manaasishoodii wey. Wallahu allana jalla weynaayo wacalaa sarreey dakara wuxuu sheega annahu siraata inuu yahay buu sheegay, annahu asiraat inuu yahay waddadaas waasica oo waadixa inay tahay buu alla sheegay wey. Wa annahu lmustaqiimu, inuu mustaqiim yahana waa la sheegay. Wa annahu siraadku almustaqiima mid toosan inuu yahayna waa la sheegay. Wazaada alla wuxuu kordhiya fii tacriifihi, qeexidiisa markii lasii qeexayo lasii caddaynayay, biannahu siraatu aladiina inuu yahay. Markii lasii qeexayo lasii sharxayay waxaa la sheegay biannahu siraatu aladiina kuwii jidkoodii inuu yahay ancama allahu calayhim alla u nicmeeyo u galladeeyey oo hanuuniyey wey. Faqaala alla wuxuu yidhi ihdina asiraata almustaqiim siraata aladiina ancamta calayhim, saasuu alla yidhi wey. Wuxuu sheekhu wahaada in saa la yidhaahdo oo lasii tacriifiya asagoo markii hore asiraata ahaa, haddana la yidhahdo siraata aladiina lasii tacriifiyo, lahu faa'idatun, faa'ide ayuu leeyahay. Maxaa loo soo celceli? Maxaa loo soo celceli? Ayib, culimadu waxay ka hadlaan hadda haddii la odhan lahaa ihdina siraatan, haddii la odhan lahaa oon la tacriifin lahayn, macnuhu muxuu noqon lahaa? Haddii la odhan lahaa ihdina siraatan, haddii la odhan lahaa, waxay macnaheedu markaa noqon lahayd ilaahuna hanuuni wadda un, wadda un, mid wadda ilaahu jid noo bixi bay noqon lahayd. Haddii naar lagugu tuuro ka war, jid naarta tegahaya, ilaa waxaad tidhi ilaahu jid noo bixi baa tidhi, ihdina siraatan, jid ilaahu noo bixi baa tidhi. Saa lagu yidhi midkaa naarta hadda iska day, marka orod raac. Laakiin saa laba dhigi way, subxaan Allah. Maxaa la yidhi? Jid la isla yaqaano oo machuuda oo la garanayo ama xaqiiqadiisa iyo dhabtiisu ay tahay jidkaa waadixa oo khayrka iyo wanaagga lagu tegay, jid kalena aan ku dheehmaynin inuu yahay wey. Marka waa hawsha khatar bay aan haddii la odhan lahaa ihdina siraatan, haddii la odhan lahaa oo la nakirayn lahaa, haddee nakira waxa weye jidad un, jid un ilaahu noo bixi bay ahaan lahayd, khatar bay aan lahayn lahayd. Nasal Allah salaam. Wa hada lahu faa'idatun, tacriifkaas bacda tacriif wuxuu leeyahay faa'iido. Maxay tahay? Wahiya waxaa weeye ana siraata waddada.
Min xayu markii la eego, xayu dee waa ism makaan oo mubhamo wey, mubhamo. Inta badanna dee jumal baa loo idaafeeya, wa alzamu lidaafata ila aljumal. Xayu idaa waad garanaysaa, jumal baa loo idaafeeya. Jumla ismiya ha noqoto, ficliya ha noqoto, laakiin mufradna loo idaafayn karaa. Basriyiinta waa diidan yihin, laakiin kuufiyiinta waa ogol yihin wey. Hada waa saxiix wey, saasaana dhib yar. Marka min xayu meel weeye macrifatuhu garashadiisa siraadka, wa ana siraata jidka min xayu macrifatuhu qeexidiisa iyo garashadiisu calaa xaqiiqatihi, macrifatuhu garashadiisa lagu garto oo lagu ogaado, calaa xaqiiqatihi lagu ogaado siduu yahay dhab ahaantiisa lagu ogaado, qad yashtabihu wuxuu ka dhehgelaya, ka mugdigelaya calaa kaiirin min alkhalqi in badan. Oo maxay tahay haddii jidkii la yidhaahdo asiraat haddii la yidhaahdo oo sidii aan markii hore soo marnay la yidhahdo, waxaa lagu tacriifinaa aliflaantu waxaa weeye wa imaa libayaani xaqiiqatihi, inuu saa yahay oo jid toosan oo waasicaya saa lagu qeexo. Dad badan buu dheh ka gelaya, waxay leeyihiin oo niyow jidkaas toosan oo wanaagsan oo ayu siraat waa kee? Haddi weli hawsha nooma caddawo, sooma dhici karta inay jiraan laba, saddex, afar jid oo waasica oo toosan? Soo ma dhici karto caqliyan, maskaxa sooma dhici karto? Ha, waa dhici kartaa. Marka wa ana siraata min xayu macrifatuhu garashadiisa oo lagu garto oo lagu ogaado calaa xaqiiqatihi dhabtiisa lagu ogaado, qad yashtabihu wuxuu ka dhehgelaya, ka mugdigelaya calaa kaiirin in badan oo min alkhalqi ayaa isweydiinaya, war jidkaas xaqiiqadiisa iyo dhabtiisu ay tahay waa jid toosan oo waasica, niyo waa kee? Waa tana su-aashu. Marka waxaa la dhahaya ayu siraatin huwa alxaqu, keebaa siraadka oo xaqa? Ayu siraati huwa alxaqu, siraad kee ka ahoo, jidkee ka oo xaq ah? Jidka haddii la waa toosan, waa waasic, waa xagga la yidhi, jidkee ka ah oo xaq iyo sawaab iyo wanaaga? Saas su-aashaasa imaanaysa. Jawaabtii marka waa tan waa lagu jawaab. Waxaa lagu yidhi huwa siraatu waa waddadii midka xaqa oo sawaabka oo dhabta oo ishtibaah iyo isku dhehgelayn waxaa weeye huwa siraatu waddadii weeye, wasabiilu iyo jidkii alladii kaasoo salakahu ay qaadeen man ancama allaahu calayhim, cidda alla u nicmeeyey, u galladay, u barwaaqiyo, hanuuniyey oo hidaayati tawfiiq alla siiyey, hidaayatu dalaala intiiba helay iyo hidaayatu ila aljanna helay weeye. Wa haada haddii saa la yidhaahdana oo la yidhahdo huwa siraatu wasabiilu aladii salakahu man ancamahu allahu, man ancama allahu calayhim la yidhaahdo, wa haada laa yaqacu macahu ishtibaah. Marka soo ma jeedid markii la soo celiyo la siraata aladiina la yidhi, ishtibaah meesha waa ka baxaya. Ilaa marka hore waxaa la warniyahow wadooyinka keeka oo xaq ahayd saa lagu yidhi waa kuwii alla u nicmeeyey waddadoodii wey. Wadooyinkii kaloo dhan meesha waa ka baxeen. Marka hadda waa kuu soo ururtay. Ilaa markii hore waxaad sawiranaysa inay jiraan laba saddex jid oo xaq inay jiraan, tusaale ahaan baad sawiranaysa wey. Jidka xaqa ama waasicaya badan yihin. Laakiin markii lagu yidhi war waddada sawaabka oo toosan oo khayrka waa waddada kuwii alla u nicmeeyey oo ayaga la siiyey, markii lagu yidhi intii kaloo dhan meesha waa ka baxday, intii kaloo dhan waa gubatay. Wa hada laa yaqacu midkaa ma dhacayo. Haadu waa kee? Asiraat wasabiil aladii salakahu man ancama allahu calayhim. Marka saa la yidhahdo laa yaqacu macahu la jirkiisa ma dhacayo alishtibaahu, wax ismoodsiisa iyo mugdi iyo dheehgal midna ma dhacayo. Lianna min annaasi dadka waxaa ka mid a man duul baa ka mida dadka marka wax la barahayo oo loo sharxaayo oo loo sheegaayo. Lianna min annaasi dadka waxaa ka mida marka wax la barayo loo sheegaayo man duul iyo dad baa ka mida laa yuxsinu aan wanaajinaynin macrifata xaqiiqata shay, shayga xaqiiqadiisa aan wanaajinaynin oo markiiba fahmaynin, min xayu huwa shaygu sidii aan u fahmayn. Waxay u baahan yahay dadka markaad wax u sharxayso, dadku isku fahmi maaha. Shayga markuu macallinku soo wado arday baa horey kasii fahmahayaba oo dhahaya midkan waan fahmay, sheekhu kasii soco. Qofna waxbuu ka fahmaya laakiin kuma dhammaystirna. Qofna maba fahmayaba, in lagu celceliyo oo la muraajaceeyo oo marar badan u dhegaysa mooy uba bixi mayso. Marka dadka waxaa ka mid ah lianna min annaasi man laa yuxsinu macrifata xaqiiqata shay min xayu huwa. Oo maxay tataa? Maxaa laga wadaa markii la yahay asiraat? Waxaa lagu tacriifinayaa bayaanu xaqiiqatihi oo ah dhab ahaantiisu waa inay jid toosan oo waasica oo khayr iyo wanaagga markii lagu tacriifiyey, saa lagu tacriifiyey, dad baan durba aan fahmaynin oon garanaynin. Laakiin markii la yidhaahdo war waa jidkii ambiyadu qaadeen, rusushu qaadeen, wuxuu leeyahay haa, ma saasaa laga wadaa, haddaan fahmo. Markii hore oo dhan uu ka istaago hadda jidkaa toosan oo wanaagga badan oo khayrka badan niyow hadde muxuu ahaa buu weli waxbaa ku taagan. Laakiin markii la war waa jidka rusushu qaaday iyo ambiyadu, haa, makaasa haddaan fahmay buu leeyahay. Tacriifka dambe marka wuxuu keenayaa ishtibaahii iyo su'aashii iyo shakigii iyo hadalkii kaa baahay yuu soo ururinaya. Lianna min annaasi man laa yuxsinu macrifata xaqiiqata shay min xayu huwa, dhab ahaantiisa markii loogu qeexo ma garanayo oo ishtibaah baa ka gelaya. Laakiin markii la jidkii aabbahaa qaaday wey, jidkii rasuulku qaaday wey, jidkii ahlu khayr qaaday wey, haa, saa ma iga tirahay buu kuleeyahay, haddaan fahmi kuleeyahay.
Liannahu asagu yaxtaaju wuxuu baahan, liannahu min anaaska laga hadlaya, liannahu min anaaskaas mankaas yaxtaaju wuxuu u baahan yahay ilaa cilmin, shayga inuu barto, cilmi aqoon buu u baahan yahay, wa ilaa nadarin, inuu fiiriyo, ka baaraandego, walistidlaali, inuu wax daliilsado, calaamaad iyo amaaraad iyo sumado iyo tilmaamo inuu fiirfiiriyo ayuu u baahanayaa. Laakiin marka horeba durmad toos ma fahmayo. Walaakin idaa nudira, haddii la fiiriyo, ilayhi, shayga haddii la fiiriyo, walaakin idaa nudira ilayhi, hadda waxaana laga hadlaya siraadka laga hadlaya, la soco. Walaakin idaa nudira, haddii la fiiriyo, ilayhi, ila siraata haddii la fiiriyo, ama ila shay, shayga haddii la fiiriyo, min jihati, in siraadka laga dhigaana fiicane. Walaakin idaa nudira, haddii laga fiiriyo oo laga eego oo laga milicsado, ilayhi asiraat haddii laga milicsado, min jihati, dhinac, man salakahu. Marka hore maxay ahayd? In la macrifeeyo asiraad la macrifeeyo, dhinacaas waa la tacriifiyo. Laakiin dhinac kale haddii laga eego oo laga istaago, laga milicsado, oo dhinac kale muxuu yahay? Cidda qaaday baan ka milicsanaynaa. Yaa qaaday baan leenahay. Su-aasha halkaas ka imaanayna. Ayib, min jihati man salakahu, ciddii waddadaas qaaday haddii laga fiiriyo, fainahu yaqacu, waxaa dhacahaya, fainahu amar yeeshaan, yaqacu, waxaa dhacahaya, bihi, ciddaa qaaday waxaa ku dhacahaya, tacriifun, qeexid baa ku dhacaysa, akhasu, oo khaasa wey, tacriif khaasa wey. Oo maxaa yahay tacriifka khaaska? Muxuu yahay? Marka hore waddo la yaqaano oo tacriif caama ama xaqiiqadu saas tahay bu ahaw. Laakiin markii la waa jidkii uu Nebi Maxamed qaaday, Abubakar Sidiiq qaaday, Cumar uu qaaday, khulafaa uraashidiin qaadeen, saxaabo qaaday, markii lagu yidhi, tacriif akhasa oo gaaban baa lagu siiyey. Tacriifkii guud oo ahayd jid toosan oo waasica laga soo deg. Maxaa loo yimid? Waa jidkii Nebi Maxamed qaaday, waa jidkii saxaaba qaaday, waa jidkii awliyadu ay qaadeen, ahlu khayrku qaaday, waa tacriif khaasa. Hoos baa loo soo degay. Marka hoos ayaa loo soo degay. Fainahu yaqacu bihi, waxaa ku dhacaya, man salakaas waxaa ku dhacayo oo ku xaqiiqoobaya, yaqacu bimacnaa yaxsulu, waxaa ku xasilaya tacriifun akhasu, tacriif khaasa ayaa ku xasilaya. Wa haada, in tacriif la sameeyo bacda tacriif in la sameeyo, min alfawaa'id, wa hada min fawaa'id atacriifi bacda tacriif. Fawaa'idda uu leeyahay tacriif bacda tacriif waxaa ka mida tacriifka dambe kii hore inuu khasisahayo, soo yaraynayo, soo koobahayo, ishtibaahii iyo ismoodsiiskii iyo baahsanaadii fidsaan meesha uu ka saarayo, kuuna soo ururinayo. Wa hada min fawaa'id atacriifi bacda tacriif. Ayib, waxaa laga yaabaa dee dadka luuqadda yaqaana, qofka haduusan luuqadda fahmaynin waxaa laga yaba inuusan aad muhiimad u siinin, laakiin dadka luuqadda yaqaana waxay ku leeyihiin: maa faa'idatu tacriifi bacda tacriif? War marka hore aad noo soo waxays, kabacdi haddana waad sii tacriifisa, faa'iida ku jirta maxay tahay? Faa'iida ku jirta waxaa weeye, bay ku leeyihiin, marka qofka luuqadda yaqaan wuxuu uga jawaabaya tacriifka dambe oo bacda tacriifkii awalkii oo gadaashiisa ka dambeeya wuxuu noqonayaa inuu khaas yahay oo kasii guda yar yahay kii hore. Tacriifka hore tacriif baahsan buu caam u ahaa, wa hada akhasu, saasay ku leeyihin, ku jawaabayaan. Fallahu alle jalla wacala qaala, wuxuu yidhi: ihdina siraata almustaqiim, wa hada tacriifun lahu. Alla markuu yidhi ihdina siraata almustaqiim, markii la yidhi wahada tacriifun lahu, siraadka tacriifin weyn lagu tacriifiyey, biqowli ku tacriifiyey, asiraata uu ku tacriifiyey, yacni annahu macruufun, siraadka asaga asiraata la yidhi, yacni waxaa loo jeedaa annahu macruufun, waa la garanaya, machuudun, waa la ogyahay, wasfuhu, tilmaantiisana waa la ogyahay. Tilmaantiisu maxay tahay? Inuu waadix yahay, waasic yahay, imaam leeyahay, aan usan toosan yahay, usan qalloocnayn, waxaasoo dhan waa la garanaya. Machuudatun, waa la og yahay weeye, machuudatun, waa la garanaya, waa la og yahay. Xaqiiqatuhu, dhab ahaantiisana waa la garanaya, midkuu yahay waa la garanaya, midkuu yahay waa la garanaya, waa la isla og yahay oo inuu yahay jid toosan oo waadixa oon cidna ku qaldamaynin waa la og yahay. Wa qaala bacdaha, alla wuxuu yidhi markii la yidhi asiraat almustaqiim, ahdina siraat almustaqiim markii la yidhi, gadaasheeda waxaa la yidhi siraata aladiina ancamta calayhim baa la yidhi. Ayib, idaa lam yasil, hadduusan gaarin wey, maxaa loo soo celiyey? Idaa lam yasil, hadduusan gaarin, alcabdu, addoonku hadduusan gaarin, ilaa macrifati xaqiiqatihi, dhabtiisii weli, xaqiiqadiisa iyo dhabtiisa hadduusan weli fahmin, markii la ihdina siraata almustaqiim, markii la yidhi asiraadka xaqiiqadiisa 100% hadduusan fahmin, markii la soo celiyo la siraata aladiina ancamta calayhim markii la yidhi, hadda xaqiiqadu gaarayaa wey, dadkii loo nicmeeyey oo ambiyada iyo rususha awliyada Ilaahay jidkoodii markii xaqiiqadu ogaanaya. Idaa lam yasil, hadduusan gaarin cabdigu wey, idaa lam yasil cabd wuu reebanay, waxaa loo xarakeeyey iltiqaa saakinin baa dhacay. Addoonku hadduusan gaarin mu'minka ilaa macrifati xaqiiqatihi, xaqiiqati siraat hadduusan gaarin, allatii taasoo qaala uu yidhi alle fiihaa dhexdeeda uu ka yidhi asiraat almustaqiim, alle uu ka yidhi, xaqiiqada hadduusan gaarin, markii la soo celiyey xaqiiqadii si fiican buu u fahmayaa jidkaanu jidkii ambiyada rusushu qaaday inuu yahay wey. Faina xaqiiqata.
Faina xaqiiqatahu, xaqiiqadiisa, tucrafu, waxaa lagu garanahaya, faina xaqiiqatahu, xaqiiqatu siraat waxaa lagu garanaya, dhab ahaantiisa waxaa lagu garanaya, bisaaliki fiihi, cidda qaaday baa lagu garanaya. Mar haddii laguu sheegay waddada cidda qaaday, war Nebi Maxamed alayhi salatu ma taqaanaa? Haa. Ibraahim Khaliil ma taqaanaa? Haa. Nebillaahi Muuse ma taqaanaa? Haa, waa aqaanaa. Waddaday qaadeen, haadihi hiya asiraatu lmustaqiim. Waddadii markii haddaad markii hore fahmi weyday, waxay kuugu caddaan oo waadix kuugu noqon asaaliki fiihi, cidda qaaday weeye oo taqaano ayay kuugu caddaanaysaa. Faina xaqiiqatahu, xaqiiqata siraat, tucrafu, waxaa lagu garanaya, bisaaliki, cidda qaaday oo martay oo ku lugaysay, fiihi dhexdiisa lagu garanayaa. Ayib. Faman huwa saaliku lihada siraati idaa waqaca ishtibaahu? Faman huwa, yuu yahay weeye, asaaliku, midka qaaday, lihada siraati, waddadan, idaa waqaca, markuu dhaco, alishtibaahu, mugdi iyo kala garasho waa iyo maxaa markuu galo, cidda qaaday waddadan waa tee? Hadda waad fahanteen. Waxay leedahay sheekh su'aasha wuxuu keenayaa faman huwa saaliku, midka qaaday waa kee? Waddooyinkii hadday iska kaa dhex galaan oo waddooyinkii aad kala garan weydo, waxaa lagu dhihi war waddadan yaa qaaday, cidda qaaday waa tee? Markaasa waxaa kuu caddaanaysa cidda qaaday waddadu waxay kaga baxaysaa ismoodsiiska mugdiga, hebel baa qaaday baa lagu dhahayaa, bas inta kaloo dhan shughul kuma lihdi. Faman huwa saaliku, yuu yahay midka qaaday, lihada siraati, waddadan midka qaaday waa kee? Idaa waqaca, idaa xasala, markay dhacdo oo la helo alishtibaah, isdhehgal markuu dhaco, waddadan midka qaaday waa kee? Sidoo kale su'aasha waxaa ka imaan karta yaa qaadahaya. Faman huwa saaliku, yaa qaadahaya, lihada siraat, yaa qaadahaya, idaa waqaca, idaa xasala, markuu xasila ishtibaah, cid qaadaysaa waa tee? Waa la istaagayaa. Waddada haddii ishtibaah ka dhaco oo la kala garan waayo, waad ka istaagi ilaa cid aad hesho kuu kala caddayso kale waddooyinkan kala leexday, tanna ha qaadi, xageed u socotaa, tan ha qaadi, tanna ha qaadi, tanna tan qaad, tanaa fiican, waad istaagaysaa. Haddii marka la garan waayo, waddooyinka la kala garan waayo, waxay ku kala caddaanahayaan cidda qaaday bay ku kala caddaanahayaan. Hadda lagu jawaabta, hadda laga jawaabi, dhegeysaata, jawaabta waa tan. Faman huwa saaliku laha siraat idaa waqaca ishtibaah, huwa waxaa weeye, cidda qaadaysa waxaa weeye, faman huwa asaaliku baa laga jawaabay sooma. Huwa waxaa weeye alladii huwa siraadka hadda laga hadlaya, huwa siraadka waxaa weeye toosan oo ishtibaah uusan ku jirin, alladii kii weeye dallaka uu ku tusay, calayhi dushiisa uu ku tusay, Allahu alla ku tusay, caza wajal, alwaaxidu oo keligiisa wey. Xala waan soo marnay awsaafta waxaa ka mid ah asiraad inuu yahay alwaaxidu, inuu yahay alwaaxid inuu yahay, waan soo marnay wey, fii iisaalihi lilmaqsuud, soomana soo maray. Kii wey huwa aladii, kii weeye waddada mustaqiimka, siraatulmustaqiimka, dallaka uu ku tusay, calayhi dushiisa, Allahu jala wacala uu ku tusay, alwaaxidu oo keligiisa, alladii kaasoo laa yatacadadu, aan tirsoomin wey, ma tirsoomo, ma noqdo jidad badan, laba iyo saddex iyo afar ma noqdo jidka saaliga waddada la qaadaya. Faman huwa saaliku lihada siraat almustaqim idaa ishtaba, idaa waqaca ishtibaah lagu yiri, waxaa weeye huwa aladii, huwa siraat alladii, waddadii wey, dallaka calayhi Allahu, alla uu ku tusay jala wacala, alwaaxidu, haddana waa hal waddo wey, alladii waddadaasoo waaxidkaasoo laa yatacadadu, aan tirsoomin. Qaala subxaana, alla wuxuu yidhi siraata aladiina ancamta calayhim, kuwa aad u nicmaysa waddadoodii weeye, waddo kale ma jirto. Waladiina kuwii marka ancama Allaahu calayhim, alla u nicmeeyey, yayihin ayagu? Hadda su'aasha, cidda alla u nicmeeyey oo caawa dhan la sheegayo oo aayaddu ka hadlayso, man hum ahlu muncimi calayhim? Hadda su'aal baa timi. Waladiina kuwii ancama Allahu calayhim u nicmeeyey, hum waxaa weeye ahlu taqwaahu, kuwii alla ka cabsaday, kuwii alla uga cabsaday bificli alawaamir waijtinaabi annawaahi. Ahlu taqwa haddaad maqasho waa dadka alle ku ateecay iyo rasuulkiisa awaamirta, nawaahidana ka fogaaday oo ku ateecay fogaashadeeda. Kuwaas wax laga hadlaya. Wa aladiina jacaluu baynahum wa bayna almacaasi xaajisan, xaajis ayay dhigeen. Hum ahlu taqwa, kuwa alle ka cabsada weeye. Wuu kuusii sharxo sheekh, wuxuu ku yahay ahlu taxqiiqi alislaami lahu, kuwa u xaqiijiyey, ahlu taxqiiqi alislaami lahu, alle kuwa u xaqiijiyey oo u barax yeelay islaamka weeye. Lahu lilahi, lahuda allaad u celinaysaa. Ahlu taxqiiqi kuwii xaqiijiyey weeye alislaama, islaamkii xaqiijiyey. Ahlu taxqiiq alislaam, islaamkii bay taxqiijiyeen. Oo maxaa laga wadaa? Waa islaam khaalisa oo nifaaq uusan ku jirin iyo ha lagaa sheego. Waa inaad fahamta wey. Halkan waxaa laga hadlayaa alikhlaas baa laga islaamka ay wataan ma islaam afka baarkiisa ah oo dhulka jirinba? Maya, maaha. Waa islaam Ilaahay loo barax tiray oo alle laysu dhiibay daahiran, sida muuqata, Baatina sida qarsoon. Marka ahlu taxqiiq alislaami lahu allay isu dhiibeenoo islaamkoodu alla iyuu khaalis u yahay wey. Lianna Allaha alle jalla weynaaye wa cala sareeye bayana waa caddeeyey fii suurati albaqara. Alle wuxuu ku caddeeyey oo ku sharxay ana kaiira in badan iddacow waxay sheegteen annahum ayagu sayadkhuluuna inay gelahayaan aljannata, janno inay gelahayaan bay sheegteen. Dad baa waxay suuratulbaqara dhexdeeda looga sheekeeyey, waxay dhaheen dadka kale sokadooda annagaa jannada gelayna, dadka kalena naar iyo meel baas bay aadahayaan bay dhaheen. Marka lianna Allaha alle bayana fii suurati albaqara ana kaiiriina iddacow waxay sheegteen, ana kaiiriina in badan iddacow waxay sheegteen annahum ayagu sayadkhuluuna aljannata inay gelahayaan min bayni saa'iri alfiraqi, firaqa kale dhexdooda wey, min baqiyati alfiraq, min saa'iri min bayni ay dhexda weeye, saa'iri alfiraq, firaqa kale iyo jamaacaad kale, kooxaha kale dhexdooda annaga keliya jannada gelaynay dheheen, iyo walmilali iyo dadka diimaha haystaa dhexdooda annaga keliya janno gelaynay dheheen, wanixali nixal, nixalku ayaduna waa diin, waa milal bay la macno tahay. Sidoo kale nixalka waxaa lagu fasiraa oo la yidhahda almadhab. Marka hadda maadaama sheekhu isku si u sheegay waan kala duwayna, waxaan leenaha walmilali addiin, aladyaan, diimanka, iyo wanixali walmadaahib. Madaahibna anagu madhabkaasana kaleetana ashcariya nahay, anagu waxaan nahay maaturidiya nahay, anagu karaamiya nahay, anagu ibaatiya nahay, anagu shiica nahay, anagu kale madaahibta iyo firaqa iyo jamaacaadka dhexdooda keligana janno gelaynay dheheen. Faqaala subxaana, alla wuxuu yidhi waqaaluu waxay yidhaahdeen, waqaaluu hadalka waxaa dhahay dee ahlu kitaab alyahuud wanasaara ayaa dhahay, waqaaluu waxay yidhahdeen alyahuud wanasaara lan yadkhula aljannata, jannada ma galahayo. Jannaduna hadde waxaa weeye albustaan alkaiiru ashjaar walmiyaah baa la yidhahdaa. Aljanna iyo waxaa weeye waa geedaha isgalay oo fooda isgeliyey oo haraca oo hoos kale oo miraha leh oo dhibkana lahayn, kutaan iyo qaniin iyo quraanjo iyo bahal kaa cayrsanaya iyo bale kaa cayrsanaysa midna male. Haddii laakiin meeshu ay hawd iyo hoos ba ahaatee balaaya kaa cayrsanayso, kanaac kaa cayrsanayso, laysa bijanna, waa mushkila wey, mushkila wey, taas janna lama yiraahdo, iyada janna lama yiraahdo. Ayib, wuxuu ninka Soomaaliyada wuxuu kudkuduhuba kunni mugeed ka kiciyaa. Qola qola waxay ugu faantay inay laandheera yihiin, wuxuu hor haddaan xataa laangaab nahay, kudkuduhuba wuxuu kunni mugeed ka kiciyaa, geed haraxoo weyn ayaa wuxuu qola waxay damcaysaa inay harsato, hal kudkudaa ka kacsan cayrsanaya. Marka wuxuu annagu haddaan laangaab nahay annagu wayna cayrsanaynaa, waxa warka iska daawo. Marka meesha haddii la isku qaniino meel khayr yaalla maaha sheekh, jannana ma aho, meel janna khayr yaalla ma aho. Ayib, marka waxay dhaheen jannada, waqaaluu lan yadkhula aljannata ilaa man kaana huudan aw nasaara, yahuud iyo nasaare mooye cid kale oo janno il saaraysa ma jir. Madaahibta kale, jamaacaadka kale, firaqa kale, diimaha kale bannaanka loo tuurahayaabay saasay dhaheen. Ayib, warkaasay la yimaadeen. Uma bayana wuxuu caddeeyey wey, uma bayana Allahu alla wuxuu caddeeyey wey alburhaana, xujo iyo gar wuxuu ku caddeeye, alladii qofkii iyo axadkiibuu ku caddeeye yastaxiquhu mudanahayo, yastaxiquhu mudanahay. Yastaxiquhu damiirka xaggee u celinaysaa? Damiirkan waxaad u celinaysaa masdarun mafhuumun min yadkhul baad u celinaysaa, lianna damiir ficil looma celiyo. Intabi, ficil damiir u celin maysa, laakiin damiirka maxaad u celinaysaa? Almasdar alladii fuhima min alficli, oo masdarku muxuu noqonayaa? Almadkhuul, addukhuul buu noqonaya. Yadkhul waxaan ka fahmaynaa masdar la yidhaahdo addukhuul, gelitaan baan ka fahmaynaa. Ayib, marka uma bayana alla wuxuu caddeeyey wey, faacilku alla wey, alburhaana xujo iyo daliil wuxuu ku caddeeyey alladii axadkii iyo dadkii iyo jamaacadii iyo kooxdii geli lahayd buu ku caddeeyey, yastaxiquhu dukhuulkaa mudan oo gar u leh wey. Ayib, man buu alla caddeeyey yadkhulu ljannata ka bedel, man buu alla caddeeyey yadkhulu ljannata jannada gelahayo, janno ciddi gelaysa alla waa caddeeyey, waa sharxay. Wahiya waxaa weeye jannaduna nihaayatu siraati, waddadu meesha siraadku meesha ku baaba'ahayo. Siraadkii laguu soo sharxaayay oo intaa la soo waday horta xaggee ku dhammaada? Soo la isweydiiye ma siraadka weliba la iska haynaya maleeya meel uu ku gabagaboobo oo ku dhammaado laleeyahay waddadii waa xiranta, maqsuudkiina waa la gaaray, dantiina waa la gaaray, ma jirta? Haa, waa xaggee? Hiya aljanna wey, inaad janno gasho, allana raalli kaa noqdo, dembigaagana la dhaafo, naarna aad ka badbaado. Halkaasuu jidku baaba'aya. Hadduu meel janno ka sokayso ku baaba'o, laysa bisiraat, siraat mustaqiim maha. Wahiya jannadu waxaa weeye nihaayatu siraati, waddadu meeshay ku dhammaanaysay weeye. Wahiya jannaduna waxaa weeye alghaayatu, waa yoolka iyo ujeedka iyo meesha ugu dambaysa weeye, allatii qaayadaas iyo jannadaasoo shamara ay u hanjeerteen wey, macnaha ay guntiga dhiisha isaga dhigeen wey, ay u tafaxay loo dhigo hanjeerashada tafaxay, macnaha allatii taasoo shamara ay u tafaxayteen wey, guntiga dhiisha isaga dhigeen, maryaha ay kor u qaateen wey, ay laalaabteen wey.
Macnaha qofku markaad dee dagaal gelaysa amaad rabtaa inaad ordo amaad ku talagasho, waxaa weeye macawistaad laalaabanaysaa, waad diyaargaroobaysaa. Shamara ayb ay maryaha u laalaabteen wey, ilayha xaggeeda wey, ilayha ila aljanna wey. Almushamiruuna kuwii hanjeertay oo guntiga dhuuqsaday oo tafa dhuuqsaday, meesha ay u diyaargaroobeen oo maryaha u dhuuqsadeen waa taa wey, janno wey. Meel kale oo maryaha loo dhuuqsado ama loo ordaayo ma jirto wey. Wasaaruu way socdeen wey, wasaaruu way socdeen oo waa lugeeyeen. Calaa haada siraat bay ku socdeen oo ku taagnaayeen wey, liyasiluu say u gaaraan ilayha ila aljanna say u gaaraan. Mu'miniinta iyo ambiyada rusushu waddadaa ayadaa siraadkaasay ku taagnaayeen, liyasiluu ilayha ila aljanna say u gaaraan weeye. Bacda ridallaahi, alla markuu raalli ka noqdo gadaal say jannada u gaaraan. War ilaahay oo raalli kaa noqon janno gaari maysid, indhana saari maysid. Mar haddaan ilaahay raalli kaa noqonin adiga janna is arki maysaan. Marka markii alla raalli kaa noqdo baad jannada tegaysaa wey. Nas'alu llaha ridaa wa jannatahu. Bacda rida allahi jala wacala wa bacda raxmatihi, alla markuu u naxariisto, bacda raxmatihi, alla markuu kuu naxariisto oo iska kaa cafiyo ayaad jannadaas gaaraysaa iyo gaayada yoolka gaaraysaa. Faqaala alla wuxuu yidhi bacdaha, markay dheheen bacdaha iyo bacda markay dheheen waqaaluu lan yadkhula aljannata, aayaddaa hore gadaasheeda markay dheheen waqaaluu lan yadkhula aljannata ilaa man kaana huudan aw nasaara, markay ahlukitaab ay ku been hawaaseen, faqaala alla wuxuu yidhi bacdaha, aayaddaas gadaasheed wuxuu yidhi tilka middaa ayada oo tee ah maquulatihim sayi'a, warkii ay dheheen maquuladoodii, warkii ay dheheen waqaaluu lan yadkhula aljannata aadka u liitay ayaa waxaa leeyahay tilka taasoo ayada lana soco. Hadda tilka ismu ishaaraha marka wax lagu ishaarahayo laba macnuu leeyahay, iska fiira hadda. Macna muxuu yahay? Waxa la ishaarahayaa hadduu yahay shay sharaf iyo wanaag leh, waxaa la sarraysiinahayaa mansilatuhu wa qadruhu wa sharafuhu wa karamuhu baa la sarraysiinahayaa. Tilka rusul markii la yidhi taas oo rusushaa waa la fogeynaya. Maxaa loo fogeynaya? Darajadeeda, mansiladeeda, karaamadeeda ayaa waxay tahay cirkoo kale way sarraysaa. Laakiin haddii la liidahayo sida tanoo kale loo oranaya tilka taas baciidada oo khayrkii wanaag o dhan ka fog. Ereyga marka ismu ishaaraha labada dhinacba waa kugu daaqaya. Marka waxaad ku ishaaraysa waa inaad ka fiirsato. Hadduu khayr iyo wanaag yahay mansiladiisaa sarraysa, hadduu liito meel fog baa la geynaya, eyga meesha la geey, doofaarka baa la geynaya oo la fogeynaya. Saasuu marka kala duwan yahay. Marka tilka taas oo maquuladooda iyo warkooda liitaa amaaniyuhum waa hididoonadooda wey, waa been hawaaskooda wey, waa niman qayilay oo guryo dhisahayo, wax ka jirana ma jiraan. Maxaa la yidhaha amaaniga? Maxaa la yidhaha amaaniga? Waxaa weeye talabu shayin laa yutawaqacu xusuuluhu, waa inaad iska rajayso, iska doonto shay aadan rajaynayn inaad hesho. Alaa yowman muxuu ahaa, layta shabaaba yacuudu yowman faukbirahu bima facala almushiibu. Nin baa odaynima heshay, markaasuu marka odaynima heshay buu yidhi alaa layta shabaaba yacuudu yowman, shabaabnimadii, dhallinyaranimadii, 20 jirnimadii may halkan soo fadhiisato oo maxaad u sheegi lahayd? Faukbirahu, aan u warramo, u sheekeeyo bimaa facala almashiibu iyo biladii facala almashiibu, ciradii iyo odaynimadii iyo waayeelnimadii waxay ugu dhigtay aan u warramo. Oo maxaad dhihi lahayd? Warniyow timihii waa caddaadeen, weliba waa go'een, bidaar baa dhinac walba iga hoolatay, waa iga caddaadeen, ilkihii waa iga daateen, warniyow dhegii waxba lagama maqlahayo, ilbaaba iga soo dhacdayba, lugihii waa soo laabmeen, dhabarkii waa gotay, shahwadii waa dhammaatay, raashinkii ma jiro, jidiinka waxba ma marahayaan, hurdo ma ladayo. Muxuu daldalay mataqaanaa? Wax un Ilaahay subxaana wa tacaala uu yahay. Marka waa khatar wey shabaabnimada iyo nicmada iyo dhallinyaranimada xooggu waxaa weeye waa nicma min Allahi caza wajal. Haddaad marka uga faa'iidaysato diinta iyo khayrka iyo wanaagga, haddeed waxaa weeye jannaad ku gelaysaa, darajaad salaad ku gelaysaa. Haddaad banooni iyo jeega xiirnimo iyo 12-ka habeenka calacaalaysay muusiga hees uga waxaysana, cadaab iyo naar baad ku gelaysaa, qabyaalada qunaad uga shaqaysa. Marka waa taasoo kale wey hididiilahaas kale. Shabaabnimo xagga ka soo noqonaysaa. 2000-ka adigu saad ahayd muraayadda dib isugu fiiri, xoogga iyo tabarta iyo dhallinyarada kugu jeeday 2000-ka adigu saad ahayd iska fiiri. Raggaan meesha fadhiya 2000-ka in badan oo ka mid aan dhalan. Marka raggeeni 2000-ki joogay 20 sano ka hor seen ahay, waana dib isugu noqoto, waana dib isugu noqoto. Sheekh xaaladdu say ahayd, xaaladdu say ahayd. Ilaahay baa subxaana wa tacaala. Ayib, marka tilka amaaniyu waa hididilooda been hawaaskooda. Qul waxaad ku tiraa Nabi Axmedow, haatuu keena oo soo xaadiriya burhaanakum, xujadiinna, gartiinna, daliilkiinna inaad idinka keliya ahlu kitaabka jannada gelaysaan keenaa la yidhi. In kuntum haddaad tihiin, inba hadda la isticmaalo la soco, idaa lama isticmaalin. In kuntum haddaad tihiinba maba tihiin wey.
Maba tihiin wey, beenaalayaal baa tihiin, waa laydinku ogay, abi isir baa laydin yaqaana, weligii beenaalayaal baad ahaydeen. In kuntum haddaad tihiin saadiqiina, kuwa run sheegaya haddaad tihiin, maba tihiin wey, beenaalayaal baa tihiin, keena wey. Ayib, Alla wuxuu yidhi balaa, balaa, balaa de waa xarfu jawaab baa la yidhaha. Balaa waa xarfu ljawaab mutamaxidun liibطaali nafyi wey. Bala xarfu ljawaab mutamaxidun, wuxuu u baraxala yahay oo khaas u yahay liibطaali nafyi wey. Nafyigu gadaashii dhaca. Nafyigu marna wuxuu noqonayaa jumla ayuu noqonaya, jumla khabariyuu noqonaya, marna jumla istifhaamiyuu noqonaya. Jumla khabariya markuu noqonaya waxaa ka mid a zacama aladiina kafaruu an lan yubcathuu. Zacama aladiina, waxay ku been hawaaseen, waxay ku sheekeeyeen, waxay ku fadhi kudirireen, waxay dhaheen zacama aladiina kafaruu lan yadkhula aljannata bay dhaheen, an lan yubcathuu, inaan la soo saaray. Balaa baa la yidhi. Jumlada marka qul balaa, marka jumladaas maxay ahayd? Jumla khabariyay ahayd. Jumla khabariya gadaasheeda dhacday, waa la buriyey nafsigu, waa la buriyey. Markuu yahay istifhaam maxaa weeye? Alastu birabbikum, rabbigiin miyaanan ahayn? Jumla istifhaamiya, su'aal baa la isweydiinaya. Balaa wey. Ayib, sidaa daraaddeed maxaa leeyahay? Balaa meesha hadda ma dhigi kartid, nacam ma dhigi kartid. Haddaad nacam dhigto kafarta. Alastu birabbikum nacam haddaad tiraahdo kafarta sheekh, wala wadaad ay u qiil bixiyeen, laakiin tafsiirka saxda waa khatar wey. Maxaa dhacay? Alastu birabbikum, rabbigiin ma ahi miyaa? Nacam markaad tiraahdo ma tihin wey, ma tihin rabbigana, saa soo boodayso. Marka bala waa inaad tiraahdo oo bala maxaa tahay? Nafyigii baan burinahaya, waxaana leeyahay bala waa tahay wey, alla magana xaqiiqatan waa tahay, rabbiga niga waa tahay. Nafyigii baa marka la burinaya, marka waa xarfu jawaab, nacam baa ka duwan. Marka bala waa galay, yani waxa wey balaa sayadkhulu ljannata, jannada waa gelayaa wey. Man baa gelahaya weeye? Aslama, islaam dhiibay wey, hogaamiyey, wajhahu, wejigiisa hogaamiyey. Wejiga hadda maxaa loo sheegay? Liannahu ashrafu alcudwi min alinsaan, cudwiga iyo xubinta ugu quruxda badan wejiga waa wejiga bini aadamka. Xubinta bini aadamka ugu qurux badan wejiga. Hebel ma qurxan yahay haddii la yidhaahdo, lugtana laga fiirin mahayo, gacantana laga fiirin mahayo, jeegadana laga fiirin, dhabarkii calooshana laga fiirin, xagee laga fiirinaya? Wejigaa laga fiirinaya. Haada huwa kaas marka ku soo go'an yahay quruxdiisa. Marka man aslama, ciddii hogaamisay wajha, marka hadda maxaa laga wadaa? Dhammaantii isdhiibay wey. Ila wejigu waa horjoogihii. Wejiga hadduu isdhiibo intii kala raacday, meesha wejigu u jeensaa jirkoo dhan u jeensanaya. Man aslama wajha, wejigiisa dhiibay iyo jirkiisa oo dhan lilaahi, alle ayuu u hogaamiyey oo u dhiibay. Lilahi hadda maxaa laga wadaa? Liajli illaahi buu u dhiibay. Diintiisu waa khaalis wey, iska sheeg sheeg iyo nifaaq midna ma ah wey. Ayib, wa huwa walxaal huwa weeye muxsinun uu yahay mid samafalay. Muxsinkana maxaa laga wadaa? Wuu samafalay, oo waxaa laga wadaa iyadana Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam suu alle u caabuday ayuu alle u caabuday. Labadii shardi oo camalka lagu aqbali jiray ayaa halkaa lagugu sheegay wey. Labada camal shardiga lagu aqbali jiray, labadii shardi lagu aqbali jiray camalka saalixa oo maxay yihiin? Lilaahi inuu yahay wey. Saa daraaddeed maxaa lagu man aslama wajhahu lillahi liajli illahi, shardiga koobaad. Shardiga labaad, wa huwa muxsinun, Nebi Maxamed siduu alle u caabuday oo saxaaba u caabudeen oo culummadu u caabudeen oo ahlu khayrku alle u caabudeen waa inaad u caabuddo. Waa inaad iska ilaaliso khuraafaadka, qusacbalaadka, bidaca, kutirikuteenta, khriyada, wadaad baa sheegay, abaysiti baa sheegtay, fooxinta, howlahaas iyo tusbaxa la wareejiyo iyo maxaa la yidhaha jalmada la gediyo iyo bunka la dubo iyo howlaha sheekh waa sidaas ka ilaaliso. Howlaha sheekh meel ku geyn maya, waxay hayaana ma jiro. Yacni waxaa laga wadaa man jamaca, qofkii jamciye wey, bayna haadayn alwasfayn, labadaa wasfi qofkii jamciyey ayaa janno gelayo. Man jamaca bayna haadayn alwasfayn, qofkii jamciya dakhala aljanna wey. Been hawaaska yahuud iyo nasaarana waxba kama jiraan. Ayib, oo labada wasfi maxay yihiin? Taxqiiq alislaam, islaamkaagu waa inuu xaqiiqo yahay. Ilaahay daraaddii waa inaad u islaamto, islaamka u soo gashay, aadan guurna rabin, maalna rabin, kursina rabin, wax kalena rabin. Ilaahay daraaddii waa inaad islaamtay wey. Xaqiiq, taxqiiq lislaam, islaam xaqiiqa oo dhab ah oo ilahay dartii waa inaad islaamtay wey. Wa taxqiiq alixsaan, samafalkaaguna waa inuu sugan yahay. Samafalkaaga iyo hagaajintaada iyo wanaagaagu inuu sugan yahay oo camalkaaga aad samaynayso camal sugan oo ku qotama bilkitaabi wasunna waa inuu noqdo. Camalkaagu kitaab iyo sunna hadduu ka baxo, waxaa weye waa ku daayay, waa baaba'ay wey. Taxqiiq alixsaan. Ayib, taxqiiq ixsaanku marka muxuu ku dhacayaa? Fi lcamali, camal wanaagsan ood sugtay waa inaad la timaado bilkitaab wasunna ku sugan wey. Walmaqaali, waxa aad ku hadlayso, aqwaasha aad samaynayso, waxa dadka aad u sheegayso, waxaad akhrinayso, Tasbiixda, dikriga, Qur'aanka, waxaad ku hadlayso waa inuu noqdo wax wanaagsan oo Alle iyo rasuulkiisa alayh salatu ay raalli ka yihiin oo suganoo diina waa inay noqdaan. Walictiqaad, waxaad ictiqaadsan tahayna waa inuu yahay wax wanaagsan oo uxsina oo la hagaajiyo. Ictiqaad wanaagsan oo Ilaahay og yahay oo rasuulkiisu ogaa oo saxaaba ogaayeen oo muslimiintu og yihiin oo aayad Qur'aan iyo xadiis ku tusaya ijmaac, waa inuu yahay waxaad qalbiga aad ku hayso. Ictiqaad muxsina la wanaajiyo waa inuu noqdo. Halka marka maxaa kugu baxay? Aliimaanu yakuunu qawlan wa camalan wa ictiqaadan, ti wey la soco. Taxqiiqu ixsaanka laguu sheegaayo aliimaan baa laga hadlayaa, inuu iimaankaaga iyo camalkaaga iyo ictiqaadkaagu dhammaan waa inuu yahay shay muxsina oo la hagaajiyey oo dar Ilaahay oo wanaagsan waa inuu noqdo, adilo ku fadhiyo. Bayana jala wacala, Alla wuxuu caddeeyey taa marka Suuratu Baqara been hawaaskooda iyo qolihiisaa yidhi waa laga taqalusay oo ihdina siraata almustaqiim siraada aladiina markii la yidhi wa qaaluu lan yadkhula aljannata, meesha waa laga tuuray. Waxaa la yidhi jannada waa la gelahayaa, waxaana gelahayaa aladiina ancama Allahu calayhim baa gelahaya. Hadda su'aal baa marka timid, weli waxaa nugu taagan su'aal baa nugu taagan, weli waxaa nugu taagan qodax. Ilah qodaxda naga sii oo maxay tahay? Haddii la yidhi aladiina ancamta calayhim, Ilaahu kuwaas ayaga bal qof nooga sheeg oo laba nooga sheeg, ilah wax nooga sheeg saan u garanno. Weli so wax weli la dhihi kara maaha, ila ism mawsuul wey oo macrifa, weli waa baahsan yahay, la soco, ism mawsuul wey, weli waa baahsan yahay oo macrifa. Marka Ilaah waxaan u baahanna weli in hoos loo sii dego oo la sharxo oo la yidhahdo war waa hebel. Alladiinada laguu sheegahayo waxaa ka mida Nebi Maxamed. Ha, haddaan fahamnay wey, alladiina hadday noo caddaatay wey. Marka waa la hoos baa loo sii degaya, hoos baa loo sii degaya. Ayib, marka diinta Islaamka waa shay nooca u baahan in la sharxo oo la tawdiixiyo oo la kala dhigdhigo wey, in la kala dhigo u baahan. Bayana Allahu, bayana wuxuu caddeeyey jala wacala aydan ku noqon, wuxuu caddeeyey fi suurati Nisa, wuxuu ku caddeeyey haaulaa'i kuwaas ku caddeeyey. Kuwee weeye? Aladiina kuwiiba Alla ku caddeeya ancama Allahu calayhim, Alla u nicmeeyey, calaa wajhi tacyiin, waa la bardhabay wey, hebel iyo hebel iyo hebel baa la yidhi. Mar haddii hebel iyo hebel la yidhi, wax dambe ood weydiinaysa ma jirto. War haddii lagu yidhaha waddadan waa waddadii Nebi Maxamed, ma wax baad weydiinaysaa? Maya, ma jirto. Warka waa dhammaaday, waa cad yahay. Bayana Allahu, Alla wuxuu jala wacala wuxuu caddeeyey aydan ku noolay fi suurati Nisa, haaulaa'i buu ku caddeeyey aladiina ancama Allahu, Alla kuwuu u nicmeeyey, calayhim dushooda calaa wajhi tacyiin, waa la bardhabay wey. Faqaala subxaana, Alla wuxuu yidhi: waman yutic illaaha warasuula faulaa'ika maca aladiina ancama Allahu calayhim min annabiyiina wasidiiqiina washuhadaai wasaalixiin waxasuna ulaa'ika rafiiqa dalika alfadlu min Allahi wakafaa billahi caliima. Waman yutic, qofka ateeca wey. Waman yutic illah, ficilku de asal marka hore muxuu ahaa? Waman yudwic buu ahaa, la soco. Waman yudwic buu ahaa ficilku waa rabay lamantu waa ismi shardi oo jaasima wey. Hadday saas ahay maxay? Waman yudwic buu ahaa marka hore, ila waawi buu ahaa. Waawida isagoo saas maxaa la sameeyey? Xarakadii baa la raray, waxaa loo raray da'daa loo raraa. Waqaca iltiqaa'u saakinayn bayna cayni saakina liajli sukuun oo galay iyo yadii xarakadii laga raray, yadii waa la xadfay marka. Ila dan baa la leeyahay, xarafka ugu dambeeya dan baa laga lama goyn karo, caynka lama goyn, jumlada o dhan baa lumaysa. Asal haddaad damacda xaraf saxiixa ma goyn karta, adoo meesha u yaalla xaraf cilla u yaalla ma goyn karto, kuma dhacay, ma dhici karto. Marka maxaa kuu soo baxay? Caynkii oo reeban. Caynkii baan haddana xarakaysanay, xaraka aan ka soo gadanay suuqa oo maxay tahay? Khuruuj min iltiqaa'i saakinaysaan uga baxan. Ila maxaa ka dambeeya? Allah, aliflaan ku jirtaa ka dambaysa. Ayib, marka waman yutic illaaha, qofkii Alla ateeca, qofkii Alla ateeca, Alle maxaa lagu ateecayaa? Bilawaamir, ficli awaamir, awaamirtoo la sameeyo, waijtinaabu nawaahi, nawaahidoo laga fogaado. Warasuula, rasuulkana ateeca. Rasuulku waa kii? Alif laanta hadda rasuulka ku jirta waxaa laysku hayaa ashuma jinsiya mise waa cahdiya. Haddaad cahdiya tiraahdo, waxaa weeye rasuulkii laysla ogaa oo Nebi Maxamed cidda ateecda, warkiisu waa cad yahay. Rasuulkii laysla ogaa oon isla garanaynay oo Nebi Maxamed cidda ateecda, warku waa cad yahay. Haddaad jinsiye ka dhigana waxay noqonaysaa war rasuula, rusul oo dhan rumeeya, oo khaasatan asaga rasuulkii loo soo diray oo wakhtigaa joogayna raacay oo rumeeyey oo u hiliyo garab istaagay, rasuul oo dhan rumeeyey, saasay noqonaysaa. Ayib, marka labada soo diidaya. Marka waman yutic illaaha, qofka Alla ateeca, warasuula, rusul oo dhan ateeca, ama warasuula, Nebi Maxamed ateeca, fa ulaa'ika, kuwa ayaga. Hadda u fiirso, fa ulaa'ika jamac weeye. Maxaana loo celinayaa? Ila waa jawaab shardigii, jawaab shardigii man, jawaab shardigeedii wey. Ulaa'ika baa loogu celiyey, fa'na waa la kala jumladu de waa ismiye wey. Maxaa loogu celiyey? Liannu mantu waad og tahay waa ism mawsuul oo mushtaraka wey. Yaa wadaagahaya? Waaxidka, isnaynka iyo jamaca inta waa wadaagayaan. Marka waxaa la minicsaday jamcii wey.
Fa ulaa'ika kuwa ayaga ah, hadda u fiirsa, ismu ishaare baciida lagu ishaaray. Maxaa loogu ishaaray? Lianna manzilatahum wa darajatuhum rafiicatun wa caaliya. Dadka aad bay u sarreeyaan, meel saroo samaawaadkay joogaan kuwa ayaga. Fa ulaa'ika kuwa ayaga maca aladiina kuwii bay la jiraan wey. Maca aladiina kuwii ayay la jiraan oo la socdaan wey. Maxaa la yidhaahdaa macada? Marka qaarkood wadaadada waxay dhahaan in laga dhigo waaw waladiina in la yidhahdo waa dhici kartaa, laakiin waxaa ka fiican macada sa asalka in lagu socdo. Macaduna maxaa weeye? Ayaduna waa ism, ism weeye. Wuxuuna kutusahayaa mac haddii la yidhahdo, mac haddii laba luuqo carabiga oo fasiixee, macnaheedu waxaa weeye musaaxaba, in la wada socdo oo la saaxiibo oo la isku dhegan yahay oo laysa jiro oo jeel iyo saaxiib waday la yahay. Maca aladiina kuwii bay saaxiib la yihiin weeye, ancama Allahu alla u nicmeeyey, calayhim dushooda alla u barwaaqeeyey weeye. Weli hawsha lama caddayn wey. Kuwii alla u barwaaqeeyo u galladeeyey yay yihiin weye. Marka weli oo min aladiina ku bayaansan wey. Marka minta marka maxay kuu noqotay? Bayaaniyo wey. Waxaa kaloo wadaadada qaar dhaheen tabciidiye wey, oo dadkii loo nicmeeyey qayb ka mida la sheegay, gobol ka mid lama wada sheegin. Laakiin waxaa ka fiican in la yidhaahdo sidaa lagu wado, la yidhaahdo bayaaniyo, caddayn wey, la caddaynaya. Min aladiina, min annabiyiina ku bayaansan, min annabiyiina ku bayaansan. Nebina waayo, nebigu waxaa weye waa dakarun, waa dakar, insaan dakar wey. Awxa Allaahu lahu sharcan wey, Ilahay sharci u waxyooday. Taa waa intaa waa laysla ogolay inuu yahay insaan dakar Ilahay sharci u waxyooday, waa laysla ogolay. Laakiin hal ursila tabliiq bihada alwaxyi wa bihada diin wa bihada alcilmi baa khilaaf ka taagan yahay. Waa loo waxyooday, laakiin dadka gaarsiin ma la yidhi mise lama dhihin? Wadaadda waxay dhaheen maya, in la gaarsiiyo, in qaarki gaarsiiyo qasab maaha, waa loo waxyoodo bas. Tafsiirka asaga marka waa laga xoog badan. Maxaana ka xoog badan saxiixa? Nebigii Ilaahay u waxyooday waxaa weeye sharcigaas iyo diintana inuu gaarsiiyo waa laga maarmaan. Sababtu maxay tahay? Liannahu culummada iyo dadka waxyaqaanayba waajib ku noqonaysaa, waajib fardu kifaaya, waajib cayniya inay dadka xaqa u sheegaan. Famaa baaluka insaan loo waxyoodo, cilmi meel la fadhiya, waxyi maxaa la yidhi waa laga xoog badan yahay. Ayib, marka min annabiyi iyo min annabi'i in la yidhaha, in mahmuus laga dhiga iyo laga dhiga, labada waa bannaan tahay. Min annabiyiin ku bayaansan. Wasidiiqiina, dadkii runlowyaalkaa wey, sidiiq runbadnayaashii wey. Sidiiquna muxuu yahay? Sidiiqu waxaa weeye waa qofka runlowga ah, asagu sidiisa shakhsiyan waa runlow wey. Aaniyan yusadiqu sawaaba walxaq, xaqa iyo sawaabkana waa rumeeyaa wey. Aalian yusadiqu qowluhu ficlahu, qowlkiisa uu ku hadlo iyo ficilkiisuna waa isrumeeyaan wey. Intuu caawa wax kuu sheego, berri asagoo cagsigeeda samaynaya arki maysid, laakiin wuxuu kuu sheego iyo qowlkiisu waa iswaafaqayaan, waa ismutaabaqaynaya. Marka huwa saadiqun fii nafsihi wa musadiqun lilxaqi wa yusadiqu qowluhu ficlahu uu rumaynaya. Ayib, marka sidiiq dadka noocaas wey. Washuhadaa, shuhadaduna waa kuwe? Waa dadka Ilahay jidkiisa lagu dilay. Ashuhadaa aladiina qaataluu fii sabiili illahi liiclaa'i kalimati illahi caza wajal, sanaa lagu dilay. Wasaalixiina, iyo dadka wan wanaagsan. Saalix waa kee? Waa man addaa xaq Allahi caza wajal wa xaqa nafsihi wa xaqa alcibaad gutay wey. Xaq Ilaahi subxaana wa tacala waa gutay wey, xaqa naftiisana waa gutay, xuquuqdeediiyo waa siiyey, naftiisa kuma xadgudbin, dadka xuquuqdoodana waa siiyey, waa ka soo baxay. Ayib, marka hadda sida loo kala horeeyo ayaa baa loo kala fadli badan yahay wey. Nebiyiinta ugu fadli badan, sidiiqiinta ku xiga, shuhadada ku xiga, saalixiinta ugu dambeeya wey. Ariiqatu hadda Qur-aanku muxuu ku socdaa? Ariiqatu tanazul buu ku socdaa. Min alaclaa baa laga bilaabay, ila alasfal baa loo degaya. Midda kale waxaa weeye waa dikru lcaami bacda alkhaas. Caam hadda saalixiintu waa caam weeye. Maxaa ka khaasisan? Nebiyiinta iyo sidiiqiinta, shuhadada ka khaasisan wey. Kullu nabiyin huwa saalix, wa kullu sidiiq huwa saalix, wa kullu shahiid huwa saalix. Walaysa kullu saalixin nabiyan, walaysa kullu saalixin sidiiq, walaysa kullu saalixin shahiid. Maalisaa u faham, waa la kala duwan yahay. Inta kuwa hore waa khatar wey. Ayib, waxasuna waxaa wanaagsanaaday wey. Waxasuna, xasuna macnaheedu marka waxaa ficil maadi, laakiin ushriba wa dumina bimacnaa tacajub. Ma axsana wey, maxaa ka wanaagsan, maxaa ka qurux badan, alla qurux badana. Waxasuna waxaa wanaagsanaaday, ulaa'ika kuwaas ayaa wanaagsanaaday wey. Weli jawaab baa kugu taagan. Waxasuna ay ma axsana wa afdala wa akrama, maxaa ka wanaagsan ulaa'ika kuwa ayagaa wey. Xaggee? Rafiiqan min jihati rafiiq, waa tamyiiz min jihati rafiiq, min jihati muraafaqa, in lala saaxiibo, min jihati muraafaqa, in waday lala noqdo, min jihati musaaxaba, in saaxib lala noqdo, min jihati mujaalasa, in lala fadhiisto, min jihati mu'aanasa, in la weheshado oo la garab galo. Maxaa ka wanaagsan wey? Daalika taa oo kee ah? Nicmada Ilahay u nicmeeyey, aladiina ancama Allah, nicmada Ilahay u nicmeeyey iyo wanaaggaas iyo rafiiqaas. Daalika kaa asagaa Waad ka bedeli alfadlu, waad ka bedeli. Haddaad rabtana waad ka sifayn oo waxaad dhihi daalika kaas oo alfadlu dheeraadka baad haysaa. Ayib, min allaahi, alla ayuu ka ahaaday wey. Daalika dee mubtada ahayd wey, khabarkana waxa min allahi jaara majruurka wey, wuxuuna ku tacalluqahayaa dalika alfadlu min allaahi ee xaasilun, wuxuu ka yimid oo ka ahaaday min allaahi buu ka ahaaday, laa min hayrihi wey. Cid kale oo fadliga iska leh oo nicmada iska leh. Dadkan waa loo nicmeeyey. Yaa u nicmeeyey? Ma tabartooda iyo caqligooda iyo awooddooda iyo garaadkooda miyaa? Maya wey. Fadligaasu xaasilun min allaahi caza wajalla weeye. Ilaahay baa kuu gartay oo ku siiyey oo kugu galladaystay oo kugu shubay oo kugu barwaaqeeyey wey. Wakafaa, alla ayaa ku filan weeye. Wakafaa billahi, alla ayaa ku filan. Dee ba'dan waa ti la oran jiray, waa zaa'idatun min xayu icraab weeye, mu'akidatun min xayu macnaa. Xagga ciraabta dee waxa weye wakafa allaahu weye, faacilku waa alla wey, wakafa allaahu saasay ahayd wey. Laakiin ba'da markii la keenay ismku majruun bixadfi jari saa'id min xayu alciraab, mu'akadun bixayu macna, macnaha waa adkaynaya. Marka wakafallah, alla ayaa ku filan weeye. Wakafaa billaahi, alla ayaa ku filan. Xaala kownihi alla uu yahay wey, waad xaalaynaysaa, xaala kownihi alla uu yahay caliiman ay duu cilmin waasic, cilmi waasicu alla saaxiib yahay. Oo maxaa laga hadda caliim loo keenay? Wuxuu alla u cilmi og yahay oo u cilmi badan yahay cidda mudan in loo nicmeeyo oo loo galladeeyo, cidda mudan in nebi laga dhigo, cidda mudan in shahiid laga dhigo, cidda mudan in sadiiq laga dhigo, cidda mudan in saalix laga dhigo, cidda wanaag iyo khayr in la siiyo mudan, fadligaa dheeraadka la siiyo ayuu alla og yahay, cilmi u leeyahay. Cidda aan mudnayna alla waa og yahay, waa ka leexinaya, meel baas baa laga tuuraya. Fadliga marka cilmiga alla subxaana wa tacala waa sicida ku marka hawshu cilmi iyo xikmo ayay ku socotaa. Fabayana, waa caddeeyey buu sheekhu. Fabayana Allah, alla waa caddeeyey wey, ana aladiina kuwii weeye ancama Allahu calayhim, alla uu nicmeeyey oo u galadeeyey, iyo waladiina kuwiiba alla caddeeyey nusiba loo nisbeeyo loo tiray ilayhim ayaga haada siraatu, alla waa kuwa caddeeyey. Soo lama sharcin hadda? Hadda waa la caddeeyey min annabiyiina wasidiiqiina washuhadaa wasaalixiin la caddeey. Marka mar dambe siraat aladiina ladiina mar dambe wax mugdi oo kaa galaaya ma jiro. Siraad aladiina min annabiyiina wasidiiqiina washuhadaai wasaalixiin tafsiirkeeda waa haystaa. Wax dambe oo shaki oo kaa galay markaad salaada akrinayso, siraat aladiina, ladiinadun waa nebiyadii, waa rusushii, waa sidiiqiintii, waa shuhadadii, waa saalixiintii. Tafsiirka waa haysataa, wax mugdi kaagama jiro. Ayib, laakiin haddaan tafsiirka laguu sheegin kuwii aad u nicmayso oo yay ahaayeen, Ilaahay unba og. Haddaad iska tira Allahu aclam bimuraadi, haddaad tiraa ka war, subxaana maliki lqudus, haddaad tiraahday Allahu aclam bimuraadi, alif laamiin oo kale ilata ka war, haddaad tirahday ka war, war maa saas wey, waa macruuf, meel kalaa lagu sheegay, suuratu nisa baa lagu sheegay, suuratu nisa ayaa lagu sheegay. Ayib, waladiina kuwa alla caddeeyey wey. Fabayana, alla wuxuu caddeeyey ana aladiina kuwii ancama Allahu calayhim u nicmeeyey iyo waladiina kuwii nusiba loo nisbeeyey ilayhi xaggooda haada siraat waa alla caddeeyey wey. Liannahum ayagu hum aladiina kuwii weeye salakuuhu siraadka qaaday calaa nuurin, iftiin bay ku qaadeen oo min rabbihim rabbigood ka ahaaday wey, wa calaa burhaanin, xujo iyo gar bay ku qaadeen, saxiixin oo fayo wey, min rabbi rabbigood ka ahaaday. La soco hadda, saxiix maxaa lagu leeyahay? Wa burhaan maxaa lagu calaa burhaanin saxiix min rabbi maxaa lagu leeyahay? Warkii yahuud iyo nasaara ay sheegteen oo dhaheen wa qaaluu lan yadkhula aljannata ilaa man kaana huudan aw nasaara, muxuu ahaa? Been hawaas iyo baatil buu ahaa, sheeka baraley buu ahaa. Laakiin kuwaanu jidkan maxay ku qaadeen? Burhaan iyo xujo iyo gar min Allahi caza wajalla oo iimaan iyo camal saalixa alla u nicmeeyey, fadli alla siiyey, dembigoo dhaafay, gar bay ku qaadeen, gar bay ku qaadeen. Humu ayagu waxaa weeye annabiyuuna wey, wasidiiquuna wey, washuhadaau wasaalixuuna wey. Haaulaa'i kuwaas ayagaa hum aladiina kuwii weeye ancama Allahu calayhim alla u nicmeeye weeye. Fain kaana hadduu yahay alcabdu, qofka muslimka hadduu yahay, qad ra'aa mid arkay annabiyiina, nebiyiin horta haddaad aragto isha saartay, fahaadaa siraatuhum, jidkoodii waa ka un. Warkusa ma dhib yara. Horta adigu nebi ma arag, nebi miyaad aragtay? Su'aal wey, adigu nebi miyaad aragtay? Haddaad nebi aragtay, fahaadaa siraatuhum, jidkiisa waa kaas, nebi jidkiisa waa kaas. Ayib, wain kaana hadduu yahay cabdigu ra'a shuhadaa, inuu hadduu yahay mid shuhada jidka Ilaahay loo dilo, qof shahiida oo gaala dishay oo jidka Ilaahay u dagaalamaya, ama maahana qof muslimo gaala ku xadgudubtay oo dishay hadduu yahay, macnaha qasab maaha qaldami sheekhu. Qofka muslimka gaalku asagoo xabad ku ridaayay inuu hadday disho maaha inuu shahiid yahay, macnaha kalisaa u qaadanayo. Alshuhadaa kaiir wey. Gaala waxay xataa hadday qof muslima ka nixiso uu wadnuhu istaago, huwa shahiid sheekh. Hadday diyaarad buuxi inta ku dul marto uu wadnuhu istaago, shahiid wey sheekhu. Madfacay riday jugtiisa hadduu ku dhintay, waxaas warkeedaba iska badaawo.
Marka iska daawo. Ayib, marka wain kaana hadduu yahay ra'a hadduu arkay ashuhadaa aladiina qaataluu dagaalamay litakuuna kalimat llahi hiya alculyaa fii sabiili illahi jidkiisana ku dagaalamay, fahada huwa siraatu, jidkoodu waa kan wey, jidkoodu waa kan racow. Aw ra'a asidiiqiina, hadduu sidiiqiintii arkay, aladiina sidiiqiintaasoo sadaquu, maxaa run sheegay, wa jaauu la yimid weeye bisidqi, runna waa la yimaadeen. Sadaquu run bay, maxaa la yidhaahdaa, sadaquu run bay sheegeen, wa jaauu bisidqi, runna waa la yimaadeen, xaq bay la yimaadeen, wasadaquu bihi, xaqiina waa rumeeyeen oo waa raaceen. Ayib, fabinisbati markii loo eego lilqowli, markii qowl laga hadlay, hadal laga hadlaayo, qaaluu sidqa, run bay dheheen wey. Markii la yidhaha hal la hadlo, sidiiqiintu qaaluu sidqan, run bay dheheen, been ma ay sheegin. Ayib, wabinisbati markii loo eego lilictiqaadi, xagga in wax la ictiqaado qalbiga la geliyana, lam yactaqiduu maysan ictiqaadin oo ma aaminin khilaafa wax ka duwan alwaaqici, sida waaqica. Lam yactaqiduu khilaafa alwaaqici, waaqica iyo sida dhabtaa iyo xaqiiqada diintu siday tahay wax ka duwan may ictiqaadin, ee sidai xaqiiqada waaqica ahayd oo Ilaahay iyo rasuulkiisu ay rabeen bay ictiqaadiyeen way aamineen wey. Walam yacmaluu maysan camal falin oo ma shaqaynin oo kuma cibaadaysan bikhilaafi ma shay mid ka duwan yajibu waajib ku noqonaya calayhim dushooda, wa huwa alwaaqicu, oo sida dhabta ah, sidii dhabta ahayd iyo wixii laga rabay, acmaashii saalixayd iyo wixii wanaagsanaa waxaan ahayna kumaysan dhaqmin oo khuraafaad iyo qusacbalaad iyo bidac iyo kuturugteen lamaysan imaanin wey. Fa ina haaulaai kuwa ayaga hum sidiiquuna, kuwa runta sheegay waa kuwaas weeye. Run bay ku hadleen, xaqiina waa la yimaadeen, xaqna waa u hoggaansameen, qowlkooda ficilkooda waa iswaafaqay, kuwa ayagaa wey. Fa ina haaulaai hum sidiiquun. Faidaa lam tara haddaadan arag ulaa'ika, haddaadan arag oo sidiiqiinta, fabxath waxaad baxsitaa oo raadisaa oo goobtaa can isidiiqiina, waa sidiiqiin raadi wey. Sidiiqiin haddaadan isha saarin, goob oo raadraadi oo dadka ka dhex goob wey, aday kuu taalla. Haddaadan arag, dadka ka dhex raadi, awliyada Ilahay ka dhex raadi wey. Waqtadi ku dayo oo raac weeye bisaalixiina, dadka wan wanaagsan raac oo meeshay cagta dhigaan dhig wey. Taa macnaheedu waxaa weeye adduunka markaad joogto cidda aad la saaxiibayso ood la shaacabayso ood isku xiran tihiin ood macrifada iyo gacalka tihiin ood ka murugooto, waa inaad iska fiiriso. Hadday hawshu tahay qabyaalad iyo qoys iyo urur iyo magaciis iyo annaga reer fulaan iyo xagga fulaan ay tahay 4.5 ka tahay, hadda yowmalqiyaama wax kuu tari mayso. Laakiin qofkan hadduu ahaa liajli salaaxihi wa diinihi wa caqiidatihi wa khayrihi hadduu yahay maxaad ula saaxiibtay, asaga unbaad maciisa noqonaysaa yowma alqiyaama. Waqtadi bisaalixiin, dadka wanaagsan ku dayo wey. Liannahu laa yakhlu, liannahu amar yashaani laa yakhlu kama marnaanayo minhum saalixiinta zamaanun, wakti ka marnaanaya ma jiro. Wakti kasta saalixiinta iyo dadka sulaxada wanaagsan ahlu khayrka waa dhooban yihiin wey. Wahum aladiina kuwii weeye saalixiintu qaama uu ku istaagay bihim ayaga asalaaxu, wanaaguna ku taagan yahay waa ayago. War salaaxu iyo wanaaggu, salaax meel iska taagan ma jiro, laakiin salaaxu dad buu ku qotomaa wey. Cilmigu tusaalehaan cilmi meel iska taagan ma jiro, laakiin cilmiga waxaa jira culummo xambaarsan oo sheegaysa wey. Xaq meel iska taagan ma jiro, laakiin dad baa xaqa xambaarsan oo ahlulxaqa wey. Marka salax meel iska taagan ma jiro, laakiin salax muxuu ku taagan yahay? Sulaxaa buu ku qotomaa wey. Marka waa in ayaga la raaco. Wahum aladiina qaama bihim salax, salaxna ayuu ku istaagay. Wa jimaacuhum, waxa kuu jamcinhaya ama kuu ururinaya waxaa weeye salaaxu lqalbi, qalbigoodu inuu hagaagay weeye. Salaaxu lqalbi, qalbigoodu macnaha wa jimaacuhum, maxaa kuu jamcinaya saalixiin? Maxaa lagu gartaa? See loo fahmaa salaaxu lqalbi? Qalbigoodu waa inuu hagaagay, waa inuu shubho iyo shahawaad ka magan galay wey. Muxuu ku hagaagay qalbigoodu? Bimaa qaama wuxuu ku istaagay bihi qalbiga oo min alictiqaadaati, waxyaalaha ictiqaaday oo aaminay, ictiqaad wanaagsan oo khuraafaad iyo shirki iyo qusacbalaad aan lahayn ayaa ictiqaado qalbiga ka buuxa wey. Wa salaaxu lqowli, qowlkii oraahday ku hadlahayaanna waa wanaagsan, qowl ayib oo wanaagsan bay ku hadlayaan. Salaaxu lqowl, qowlkuna wuxuu ku hagaagayaa bimaa qaama wuxuu ku istaagay bilisaani, carabkooda, oo min anwaaci alkalaami ayibi, kalaam wanaagsan oo ayiba, qur'aan la aqriyo, cilmi la aqriyo, dadka wanaag loo sheego, takbiir, taxmiid, tahliil, khayr, kalaam ayiba ayay ku hadlahayaan wey. Wa salaaxu lcamali, camalkooduna waa hagaagsan yahay, waxay qabanahayaan iyo shaqooyinkay hayaanna waa camal wanaagsan wey. Alladii kaaso camalkaasu huwa asaguba mutaabacatu sunna, sunnada waa inaad raacdo. Camalku goormaa loo karaa waa saalix? Idaa kaana mabniya cala sunna, sunnadii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, ariiqadii Nebi Maxamed, xadiista Nebi Maxamed, Bukhaari iyo Muslim, Abu Daawuud iyo sunan iyo sunnada Nebi Maxamed, waa inuu camal ku qotomo. Markaasa waxaa la odhanayaa haada camalun saalix la odhanaya. Wuxuu yidhi sheekhu wahaada warkaasaa yuwadix, waxaa kuu caddaynaya laka adiga. War meeshaas ma iska joogaaba, meeshaas ma iska joogaaba oo batay.
Hada.